Asalaamu calaykum asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan. Bal saaxiib ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay kamaldaariga maalinka oo ay ku jiraan caawa Champions League oo dib usoo laabanaya, ciyaaraha Manchester City, Real Madrid, Inter Milan iyo Arsenal oo derbi weyn dhex marayo caawa. Waxaan eegi doonaa warbixinada ku aadan arrimaha Manchester United iyo Chelsea. Waxaan sidoo kale eegi doonaa akhbaaraadkii Afrika iyo arrimo kale oo weyn oo ku saabsan guud ahaan kamaldaariga. Saaxiibayaal, idinkuna noo cimado subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kurugu jiray, share-tii like nuska dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiina waysanamsad baqaarkii baanu eegi doonaa xooyaan kolley caawana Champions League Manchester City waa loo cimaamaday taageerayaashooda. Xoogaa waxaa la keenay cidda 9-ka habeenimo oo roodhiman baa la keenay. Bodø Glimt bay la ciyaari doontaa Arsenal, laakiin iyo Real Madrid iyo Paris Saint-Germain iyo waxaa la geeyay iyagu xilligooda 11-ka habeenimo. Arsenal Inter kula ciyaaraysa San Siro, Madrid oo Bernabeu ku qaabilaysa Monaco, PSG oo iyana away aadi doonta habeenka 11-ka habeenimo, laakiin City waa loo soo hormariyay ciyaartooda. Marka habeen weeyaan oo dhagweynaha dib loo daawan doono kadib baryahan laga nastay. Haddaba reer Norway iyo waxaa ishaya wiilkoodii Haaland baa ishaya. Waxay tahay tanu markii ugu horreysay Man City ay abid la ciyaaraysa Champions League koox reer Norwegian ah. Kooxdii ugu dambeysay Ingiriis oo Norway lagu soo garaacay waxay Chelsea 2002-dii bay ahayd, cayaarihii UEFA Cup-ka, 4 gool iyo 2 gool Chelsea laga soo kiciyey, laakiin muddo dheer kooxaha Ingiriiska Norway laguma soo garaacin. Waana markii ugu horreysay ay la ciyaari doonto. Midda kale, Haaland ayaa gool dhalinayay mid kastoo kamid ah lixdii ciyaar lasoo dhaafay Champions League ugu soo bilowday Man City safka koowaad. Keli waxaa jira hal ciyaaryahan oo kooxaha Ingiriiska u ciyaari jiray oo Champions League ciyaaro badan isku xiga gool ka dhaliyay. Wuxuu ahaa Ruud van Nistelrooy oo Man United u ciyaarayay, dhaliyay ugu yaraan sideed ciyaar xiriir ah. Haddana ninkan lix ciyaar xiriir buu soo maray Champions League inuu gool ka dhaliyo safkood kooxda ugu soo bilowday. Waxuu sidaas sameeyay Nistelrooy intii u dhexeysay September 2002-dii ilaa iyo 2003-dii ayuu sameeyay. Midda taa. Midda kale, ninka la yiraahdo Haaland waxa uu Champions League ka dhaliyay goolal ka badan kulamada uu saftay. 55 ciyaar, 55 gool uu ka dhaliyay Champions League. Wuxuu ciyaaray 54 ciyaarood. Goolashiisii iyo kulamadii, goolashii ayaa ka badan kulamadii. Midda kale, strikerka City wuxuu noqon doonaa Norwegiankii ugu horeeyay ee gool kaga dhaliya koox Norwegiana tartankan buu noqon doonaa hadduu habeenka ugu shubo reer Norway, inkastoo ciyaantan ninkii ay ka jaban tahay, maadaama ninkan waqti dheer ay ugu dambeysay gool caadi inuu dhaliyo. Ayaantan rigoor ku moodmoodaa mooyaane, ninkan iyo gool open play oo caadi loo dhaliyaa, ninkan toddoba ciyaar lasoo dhaafay man samayn. Toddoba kulan oo lasoo dhaafay gool caadi ninkan ma dhalin. Ya marka haddii loo sameeyey, loo jirkiyey, geesaha wax loo kala dhigay, xitaa ninkii waa ku sirleh ciyaantan oo gool caadi ah waa toddoba kulan. Midda kale, O'Reilly wuxuu leeyahay waa in aan top 8 ka u dagaalanaa. Arsenal maxay Bukayo Saka u fariisinayaan iyadoo mataqaana kulan muhiima oo horyaalka ciyaarayaan ay hoggaan ku dheeraysan karaan? Wax kale maaha, kaalmaha sideedaad oo hore keliya kama badbaadayaan, maxaa la yidhahdaye, in mataqaana play off ay ciyaarina ka badbaadayaan, xitaa waxay chance u helayaan dhammaan wareegyada xiga, wareega 16-ka, sideedo, semifinal, lugta labaad inaad gurigooda ku ciyaari doonto. O'Reilly wuxuu leeyahay runtii waa inaan habeenka guuleysanaa wiil runtii si aan ugu badbaadno wixii yacni play offka. Sanadkii lasoo dhaafay play offka ku hareen, Real Madrid baa reebtay. Marka wuxuu leeyahay ninkan top 8 waa inaan u dagaalanaa. Xitaa ciyaartan Philip Foden oo gacanta ka dhaawacmay ama waxba kasoo gaareen ciyaarta Old Trafford ayaa still ciyaartan ciyaari doona. Cumar Marmoush Afrika ka soo laabtay. Waa ka kolley Man City Guehi iyo waxay kusoo darsadeen ninka la yiraahdo Semenyo. Waxay qayb ka noqdeen ciyaartooyga kan waa Semenyo, wuxuu qayb ka yahay isaga ciyaartooyga seasonkan kooxaha Premier League ay ku qaateen 50 milyan ilaa iyo wax ka badan. Raggii lagu qaatay Premier League kamid yahay. Isak oo kale 105 milyan buu gaaray, Mbeumo 70 milyan, Semenyo 60 milyan, Cunha 62, Kaka 62 Semenyo, Eze 60, Joao Pedro 55, Kudus 55, Elanga 55, Wissa 55. Waa ciyaaryahanada yacni 50 milyan iyo ka badan lagu iibsaday weeyaan seasonkan Premier League weeyaano. Marka xilli City saca ugu dambeeyay Guehi dhamaystireen, nambarkaasna farta ka saareenoo, taas waa taa xilli laacibka City Cherki inta kastoo lugta bidix uu ku ciyaaro waxaad leedahay qoomka Messi uu ka mid yahay, laakiin ma aha, isaga wuxuu ka mid yahay qoomka Ronaldo. Wuxuuna ku leeyahay waa goatkayga Cristiano Ronaldo. Ya Cherki waa ninka saca ugu dambeeyay United ku maadsanayn dhahayeen adigaana kacsatay u dulqaado. Ya wuxuu leeyahay xitaa heer Ronaldo aan ka gaaray uu ku leeyahay runtii Rayan Cherki idolkii waa Cristiano Ronaldo ku leeyahay. Ronaldo meel aan ka gaarayna mar waxaa dhacday uu leeyahay runtii mar Man United Champions League ay luminaysay oo laga qaaday finalka inaan ooyay buu ku leeyahay runtii. Waqti xaadirkaas Waali baan gaaray buu kuleeyahay runtii. Mida kale wuxuu leeyahay odayga gambiskiisa, gambiska maanta aan sameynaya camal uu kala jeeda odagan kaga daydaa. Wuxuu leeyahay horta mugta berigaas Ronaldo saas uu wareejin jiray. Wuxuu leeyahay inahan ku doogsan jiray buu kuleeyahay runtii odaga cagwareejiskiisa iyo gambiskiisa. Kadibna Real Madrid buu tagay buu leeyahay runtii, kaas ku abuuray ama ku noqday GOAT buu ku leeyahay runtii. Marka Cherki ilmo Ronaldo ka mid yahay, saas uu la socda, lugta bidix iska leeyahay mooyaane, taas waa taa oo Messi ma ahan. Mida kale Inter Milan iyo Arsenal baa iyana habeenka Champions League ciyaaraya. Taariikhda labadan kooxood Arsenal ayaa lagu guulbadanaya Champions League. Marka ciyaarihii ugu dambeeyay mar Inter Milan ayaa Arsenal garaacday kulankii ugu dambeeyay Champions League weeyaan, Arteta tababar ahba. Marna hadda ka hor Arsenal baa shan ka soo kicisay Inter beriga Champions League ahaa banooniga aan jeclayn weeyaan, shineemooyinka loo aadi jiray weeyaan. Marka kan 2003dii Obafemi Martins iyo Christian Vieri iyo dhankan Thierry Henry iyo Dennis Bergkamp iyo yaa habeenkaas waxaan xasuustaa shanta gool Arsenal dhalin, xataa wiil yar Aldair la dhihi jiray ayaa jiray runtii, xataa wax ka keenaya ciyaarta goolasha yaa Arsenal ku feesteysay San Siro. Ay berigaas gool away jiri jiriyo, aad bay u xamaasad badneed bahasha. Marka marna Inter Milan baa saddex ku adkaatay isla 2003dii weeyaan runtiyo. Marka taasu waa taa. Haddaba labada koox caawa ciyaaraya, Arsenal iyo Inter Milan, waxay ku kulmayaan Champions League markoodii afraad ee taariikhda ay ku kulmayaan. Talyaaniga kooxdiisu Inter waxay badisay ciyaartan laba jeer, saddex jeer hore loo ciyaaray, hal jeerna Arsenal baa adkaatay oo ay ku jirtay seasonkii lasoo dhaafay 4-tii Arsenal 1-0 laga kiciyo. Kulanka ugu dambeeyay Arsenal baa la garaacay. Marka kulankan waa markii afraad la ciyaarayo. Saddexdii jeer hore Inter labo, Arsenal hal bay adkaatay. Markii ugu dambeysana waxaa la garaacay nimanka la yiraahdo Arsenal baa la garaacay. Waliba markii ugu dambeysay Arsenal ay koox Italian ugu soo badiyeen Champions League gurigoodu waxay ahayd 2008dii, AC Milan 2-0 bay ciyaarta ku dhamaatay. Waa markii ay naskeke bareen weeyaan runtii Fabregas iyo Mati Flamini reer Arsenal Milan markay ka hor imaanayeen runtii. Waa mar dambe xataan arkay Milan uu markii dambe yimaaday Flamini, nin Qatar buu ahaa, hadda waxa uu noqday nin billionaire weyn buu noqday banooniga, yacni kadib ganacsi uu galay, billionaire buu noqday runtii. Marka 2008 ugu dambeysay Arsenal in ay Champions League kusoo badiso carrada Talyaaniga ya tani markaas mar walba Talyaaniga tagaan, shan jeer bay tageen Arsenal, shantii way kusoo badin waayeen, afar waa lagu soo garaacay, halna bareejo bay kusoo galeen. Marka carrada Talyaaniga way ku dhiban yahay ayaantan. Inter Milan ku dhowdu laba jeer ayaa looga badiyay saddexdii jeer ugu dambeeyey reer Ingiriis ay kula ciyaareen gurigoodu 2025 waxay guuldaro kasoo gaartay Liverpool. Markaa markii ka horreysay Inter awood bay ku lahaan jirtay gurigoodu yaa oo 10kii jeer ee hore Inter waxaa dhacday inay shan badiyaan, saddexna bareejo, laba jeer un looga badiyaa. Marka ayaantan gurigooda Inter lagu haystaa. Mida kale Arsenal haddii ciyaartan ay badiso waxay noqonaysaa markii ugu badnay taariikhda Champions League ama tartanka Yurub ciyaaro badan isku xigay ay guuleystaan, toddoba jeer bay noqon doontaa oo ay Arsenal guuleysan doonaan. Marka hadda fiiri, waxay badan yihiin lixdii ciyaar lasoo dhaafay Arsenal, iyagoo dhaliyay 17 gool, hal gool laga dhaliyay, shan ciyaaroodna shabaqoodii laashtay. Qaabkan kale markay Arsenal ku socdaan waa sanadkii hadda kahor ay gaari jireen finalka Champions League weeyaan. Laacibka Arsenal Gabriel Martinelli caawa rikoor buu dhigayaa, wuxuu noqon doonaa ciyaaryahanka ugu horeeya Brazilian taariikhda Champions League ka sameeya in lix kulan isku xiga Champions League gool laga dhaliyaa. Kabtaas cid hor u gashta ma laha, walaa Neymar walaa cid kale. Ninkan shantii ciyaar soo dhaafay Champions League wuxuu kasoo dhaliyay kun walba gool oo shan gool buu soo dhaliyay. Hadduu habeenka ciyaaro Martinelli mar buu galab galab u muuqdaa oo iska ordaayay baryaha, mar buu indhaha galab galab indhaha taagtaagaya ayaantan ash ma ahan, laakiin Champions League wuxuu ku haystaa form. Dhammaan shantii ciyaar Champions League ciyaaray intiiba gool buu dhaliyay oo shan gool buu dhaliyay runtii. Hadduu kulankan ciyaaro Inter gool ka dhaliyo, wuxuu noqonayaa ciyaaryahankii ugu horeeyay Brazilian taariikhda lix kulan isku xiga Champions League gool ka dhaliyaa buu noqonayaa. Wuxuuna jebinayaa rikoorkii ama ka sare maraya rikoorkii Neymar oo laba jeer sameeyay 2005tii iyo 17dii inuu shan gool ka dhaliyay Champions League iyo Jardel 99kii. Marka caawa kab weyn buu gashan doonaa ninka Martinelli la yiraahdo. Taasu wata kole Inter Milan waxay si toos Man City ugu qaadan doonaan baa leeyahay John Akanji. So Akanji wuxuu arkayaa Man City already ba inay soo gateen difaaca Guehi. Marka Interna ninkii u anfacay ama hada rasmi ka dhigi doonaan baa leeyahay. Taa wata Real Madrid iyo Monaco ba in habeenka ciyaari doona cayaar xiiso badan Champions League. Taariikhda labadan kooxood min hal bay kala badiyeen, marna Real baa saddex lagu garaacay, marna Real baa afar ku badisay. Laakiin sanadkaas haddaad arkaysaan 2004tii weeyaan, waa xilligii Champions League meel daran uu ka dhacay oo sanadkaas Monaco iyo Porto iyo laga yaabanaa, dadka dhan ay reebayeen AC Milan iyo Real Madrid iyo Chelsea iyo waa la reebayay. Waa sanadkii Mourinho Champions League qaaday weeyaan runtii. Ya Real Madrid markaas sanadkaas ceeba ku dhacday. Champions League waxay hore u ciyaareen quarter final 2003dii afartii bay ahayd. Berigaas Monaco kale Waxa uu ciyaarayay ninkii la oran jiray Rotin iyo yaa ka mid ahaa oo aad u halis badnaayo bidixay ahaa. Madrid baa 4-2 intay ku adkaadeen baa 3-1 looga badiyay lugta labaad, 5-5 celcelis baa Madrid lagu reebay. Yaab ayaa sanadkaas ka socday oo kooxii weynaaba yaa waa la reebayay. Waa sanadkii xataa aan qiyaasaya AC Milan dubartiiba La Coruña ay reebtay oo Milan intay afar yacni kusoo badisay iyo hal, yacni 4-0 looga badiyay habeenkaas oo Milan wayse keliya hal gool. Yaa mar sanad iska cuqubo buu ahaa. Marka taas waa taa Real Madrid, laakiin garoonkooda Bernabeu habeenka ku ciyaarayaan keliya hal mar bay kooxaha Faransiiska kaga badiyeen 18kii jeer ugu dambeeyey. 13 Madrid baa adkaatay, afarna bareejo. Markii ugu dambeysay Madrid gurigooda guuldare kaga soo gaartay koox Faransiis ah waxay ahayd Paris Saint-Germain, 94tii bay ahayd runtii. Taasna waa taa. Mbappe ayaa sanadkan aad u kacsan Champions League, already ba 9 gool buu haystaa, 20 fursad buuna abuuray. Waxaan ka baqayaa inuu gaaro rikoorka Cristiano Ronaldo season 17 gool ka dhaliyay Champions League baan ka baqayaa hadduu saan kusii wado. Taas waa taa. Waliba Mbappe 15 gool ayuu ku lug leeyahay 14 ciyaar uu ka hor yimaaday kooxdiisii hore Monaco. Markuu Faransiisku wax badan isaga hor yimaadeen, 11 uu ka dhaliyay, afar buu ku caawiyey. Waxaa inka badan uu ku lug leeyahay goolal Montpellier oo uu 21 gool ku lug leeyahay iyo Lille oo uu ku lug leeyahay 17 goolo, kuwan oo kooxda saddexaad ugu jecel badan yahay weeyaan. Marka taas waa taa. Sacuudi waxaa la weydiiyey in uu Sacuudiga u aaday isagoona xataa taam ahaansho weyn ka muuqan, ma olan sinad baadis shaqadiisa baad u aaday baa la Sacuudi ma yiri. Halkaas waxaan u aaday inaan ciyaaro, haddaan chance u heli karo, caafimaad aan qabayuu leeyahay runtii, seasonkan inaan ciyaaraan jeclaan lahaa buuri. Waa ninka Sacuudi dambe Alonso difaacay ciyaartooyga Madrid ku yiri, taageerayaasha Madrid ku yiri, ciyaaryahanada gaarka inaad ciyaaryahanada gooni u caysaan waa laga fiican yahay, kooxda dhan kuwada ooriya imaa ka leexduu leeyahay, sida ciyaartooyga Bellingham oo kale ayuu difaacayo. Taasna waa taa. Kolley Pogba ayay iska hor imaanayaan oo ninka yani ayaa iska hor imaan lahaayeen. Pogbana caawa waa ciyaartan dhaawac uu ku maqnaanaya baa leeyahay. Runtii waa ninka muddo ciyaaraha u dhararay oo ganax ka badbaaday, laakiin hadda maba ciyaaraba caawa kale ciyaartaa ma joogo. Pogba waa ninka 2006dii chance ku helay Real Madrid inuu ku biiro, laakiin sheegay inuu iska diidayo. Man United uu dib ugu soo laabtay lacag rikoora 89 milyan yaa Man United uu dib ugu soo laabtay. Wuxuu leeyahay markaas laba fursad baan haystay leeyahay runtii, laba dooq, Real Madrid ama Man United, laakiin qalbigayga wuxuu yiri Man United ku laabo, mana ka shalaan yiri go'aanka kaayo, laakiin ciyaartan caawa maba joogo, ma ciyaarayo. Taas waa taa. Barcelona kala iibsiga ciyaaraha waxay daba ordaysaa weli wiilkii Xamsa Cabdilkariim. Xamsa Cabdilkariim Barcelona hadda ay daba ordaysaa, waa wiil Al Ahli ay iska leedahay. Ciyaaryahanka xataa uu aqbalin Barcelona ku biiro. Waxa weeyaan ninkan heshiiskiisa hadda gabagaba ayuu marayaa ilaa December. Warkan uu soo socday 10 sano jir waa hor ku jeel falana, waa Lamine Yamal da'diisa waa. Xamsa Cabdikariim waa soo socdaa kolley. Marka warkiisuna waa war serious. Cawd Madafariis wax ka soo qorayay runtii heshiiska dhan ayuu ku dhow yahay, maadaama ciyaaryahanku Barca mar hore ay ka dhamaysteen, kooxuhu baa isku dhinaa. Taas waa taa. Kobbie Mainoo iminka waxaa la sheegayaa Man United inuu iska joogi doono, uuna ka tegayn. Markii hore inuu buxuu rabay Soomaalidu waa loo cimaamaday, 90 daqiiqa ayaa loo dhameeyay ciyaarta. Michael Carrick dartii ayuuna kooxda ku joogayaa ninka kan, kaasoo runtii ciyaarta xataa markay dhamaatay hab siinayay ninka kan. Marka Mainoo marka hore inuu buxuu rabay si project u helo, laakiin hadda wuxuu dareemayaa Carrick hadduu joogaba inuu mataqaanaa position waayin. Midda kale, waxay taageerayaasha codeeyeen ee kubadda cagta waxay yidhahdeen haddii Man United Champions League ay usoo baxdo seasonkan, waa in Michael Carrick shaqada Manchester United loo dhiibaa. Yaa 70% waxay yidhahdeen yes taageerayaasha, ya 30% waxay yidhahdeen xataa iyagana warkan hadduu usoo baxda Champions League usoo saara anoo lagu sirin camal yidhahdeen, laakiin dadka ugu badan waxay yidhahdeen ha loo dhiiba kooxdu haddiiba uu Champions League kooxda usoo saaro. Toddobaadkii dhaweyd waa la yaabay, waxay ahayd markii ugu horreysay waqti dheer kadib saddexda koox ku tartamay horyaalka Premier League in midkoodna aanu badin, Villa, Arsenal iyo Manchester City. Toddobaad waxay ahayd kooxo dhan weerarsanaayeen, laakiin Chelsea iyo Man United oo iska galab galab u muuqda, mararka qaar galab galabna lagu tiriyaa, ma fahmi kartid waxay meelay u socdaan iyo meelay ma fahmaysid mararka qaar xaaladooda ilmaha yarka ku wareerayaan. Chelsea iyo Manchester United waxay ahayn labada koox Premier League top 6 ka mid ah oo toddobaadkan badiyay. Intii kale wax badiyay waa la waayay. Master Okiali iyo Carrick waa shuqulayeen. Waliba Okiali waxa la arkayay heer waxaa la gaaray in la yiraahdo waryaha Garnacho warqadan igu gey ninka insa la yiraahdo ya oo fariinta garoonka lagu gaarsiiyo Leons waa akhristay ya shuqulaysa asaga moogtahay waa toreyna. Van Dijk wuxuu yiri war haddaan saan kusii wadno yiri macnaha top 4 xataa ma helayno, ya haddaan u ciyaarno sidii toddobaadkan oo kale way nagu adkaan doontaa wuri, macnaha inaan xataa top 4 helno iska badaa horyaale, waa inaan is horumarnaa wuri. Waana toddobaadkan uu ka xanaaqay in taageerayaashu ay ku ooriyaan tiimka ay ku oriyaan, aad buu kaga xanaaqay. Taageerayaashu ilan waxay arkayaan dhowr iyo toban ku dhow unbeaten, laakiin bareejo ay iska badan yihiinoo taas waa taa. Mida kale, Harry Kane ayaa looga digay in uu kubadda soo raacdo. Tababarayaashu way jecel yihiin ciyaaryahanada kubadda soo raacdo, way jecel yihiin, laakiin Hamann oo reer Germany Wuxuu ku baaqay in Harry Kane uu keydsado enerjigiisa, maxaa yeelay haddii mar walba uu kubadda soo difaacdo, soo banooniga soo jiido, wuxuu leeyahay enerjiga kaa dhamaanaya. Waan la ogyahay mar kastaba Kane seasonka bilowgiisa aad u kacsan yahay, dhammaadkiisa sababta Bayern Munchen isagoo iyagoo Bayern Kane wata aysan meel fiican Champions League ugu gaarin sanadahan dambe, maxaa yeelay enerjigiisa dhamaanaya ninka kan. Marka waxaa leeyahay, war enerjiga keydso, Champions League ciyaari ugu muhiimsanaa baa soo socda. Marka waxa weeyaan hadda fiiri, 27 ciyaar 31 gool buu maraya. Munchen hogaanka way hayaan runtii. Marka laakiin ninkan Kompany wuxuu ka caawiyaa baasaska, raacashada, soo difaacashada. Laakiin ninkan la yidhahdo Hamann uu ka diiday. Wuxuu leeyahay runtii, war adigu hawshaada ma inaad kubad soo difaacdo ee hawshaada waxay tahay, uu leeyahay runtii, inaad ninekaaga joogto, yaa boxkaaga ka shaqayso. Laakiin Kane wuxuu dhaqmaya, uu leeyahay, sida qad dhexe iyo difaac oo kale ee uma dhaqmaya sida striker oo kale. Waa waxaan laga aqbali karin, buu leeyahay runtii. Tanu shaqadaada maaha, weerar maaha, buu leeyahay shaqadaada. War energyga isaga beeldareen, walow uu tababaruhu midaas rabo. Yaa maxuu ninkan wuxuu kaga digayaa Kane inuu meesha daal ka qaado oo marka dambe seasonka qaybtiisa labaad dhalisku ka yaraado, sida la arki jiray seasonadii lasoo dhaafiyo kale. Tusaale ahaan, 2 season ka hor 26 gool intuu dhaliyay qaybta hore seasonka ayuu qaybta labaad wuxuu dhaliyay keliya 10 gool. Seasonka lasoo dhaafay 36 gool intuu dhaliyay qaybta hore ayuu qaybta labaad wuxuu dhaliyay keliya 14 gool wixii December ka dambeeyay. Marka yacni waxaa lagu leeyahay ninkan wuu isdaalinaya, dadka banooniga soo jijiido oo asaga dhexda ka soo qaado oo soo difaaca waaye, laakiin wax weeyaan energy iska dhamaynaya le runtii. Waana ninka aan gool ka dhalin hadda saddexdii ciyaar lasoo dhaafay kooxaha Champions League kaga hor yimaaday, PSG, Arsenal ilaa iyo Lisbon. Marka waxaa leeyahay, war wiil yahow, energyga save garayso. Taasna waa taa. Canugan oo kale ayagu Munchen buu ka tirsan yahay, khatar weeyaan. 2 milyan suuq ka jooga 24, laakiin imika 60 milyan suuq ka joogaa. Waa ninka maalin Madrid ka farxi yiri, anigu Madrid baa rayii ah. Michael Ballack baa wakiil u ah wiilka kan, legend hore. Aad baa wiilka loo cambaaray. Munchen yaaba ku kacay, wuxuu yiri wiilka iga leexdo, yiri macnaha Munchen inuu jecel wuu sheegay, Madridna riyii inuu tahay qofka caadi weeyaan wuu qeexi karayaa, wuu yiri macnaha. Hadda kolley suuqu qiimihiisu way kordheenoo taas waa taa. Haddii Jarmalku laakiin ay hogaaminayaan Munchen oo isbeddel laga arki waayey, Faransiiska isbeddel ka socda, Lens baa laga yaaban yahay. Waa kooxda keliya ee Yurub ee wada badisay weeyaan shantii ciyaarood ee lasoo dhaafay weeyaan runtii. Bayern Munchen oo kale hal bareeja ugu jirta. Lens waa ka nimanka hogaanka haya, waa tii Barshi guul daraba ku dhacday toddobaadka kan. Marka ilmahan sanadkan mucjisay rabaan mara la dhexgeli jiray PSG, taas waa taa. Ninka Brahim Diaz adduunka ku kacsanaa saacad ugu dambeeyey ee rigooro dhan ee wadankiisa 50 sano kadib koob ku qaadi rabo, yaa waa ninkii khasaariyey. Wuxuu isku bedelay from hero to zero, ninkii geesiga ah ee zero isku bedelay buu ahaa. Fariin buu saacad ugu dambeeyey soo diray, adduunyada dhan baa la yaabneed. Waxay dadku lahay, war ninkan rigooradu masi ula kac buu u khasaariyey. Hadda wuxuu leeyahay runtii, war niman yow, iga raali noqda, xulkaygiyo waa idin raaligelinaya, uu leeyahay runtii. Waan ku riyoonay, uu leeyahay, koobka inaan ku guuleysto. Waan idinkaga mahad celinaya fariimahaad iisoo dirteen, buu leeyahay runtii. Yaa wuxuu leeyahay, wixii dhacay toddobaadkan anaa mas'uuliyaddeeda qaadanaya, waan idinka raaligelinaya, uu leeyahay runtii. Midda kale wuxuu leeyahay, hadda waxaan qaadanaya waqti aan kaga soo kabtay middan, ya maxaa yeelay dhaawacan mid easy yacni ku bogsanaya ma aha, balse waan isku dayi doonaa wuri. Laakiin waxaan ka ballan qaadaya reer Morocco, yaa one day inaan koobkan u qaadi doono, one day inaan ka dhaqi doono wixii aan ku sameeyey, yaa wuu leeyahay runtii. Ar cunugu shuqulays buu galay, yaa marka taas waa taa. Xilli Mane uu celebration gareynaya, xataa wax aan looga baran toddobaadkan sameeyey. Mane waxaa la arkay isaga iyo xaaskiisa iyo gabadhiisa public ah ayaa social media ugu soo muuqdeen isagoo yacni la dabaaldegaya. Waa wax dhif iyo naadir ah. Ninkan familkiisa inta badan private buu ka dhigtaa. Laakiin toddobaadkan ninka hero buu ahaayo. Xataa waxaa la arkay gabadhii uu guursaday ee aan social media in badan u arkin. Isaga beriga hore yiri mugta haddaan gabadhaan guursaday, wuxuu yidhi aniga gabar social media dhex ordayso ma rabo, yiri mugta hadda kahor Mane. Marka markii ugu horreysay baa la arkay isaga iyo canugiisa yar ee loo dhalay iyo xaaskiisa baraha bulshada lagu arkay ama kaamirooyinka hortooda ay kasoo muuqdeen. Sadio Mane waxaa loo magacaabay xidig ugu fiican tartanka. Waxa weeyaan waxaa xataa uu ku muteystay arrintii uu sameeyey oo ciyaarta in dib loogu soo laabto wadankii ceeboobi lahaa, Afrika dhan ay ceeboobi lahayd. Koulibaly wuxuu go'aansaday xataa in isagu koobku ruxo. Marka Mane gabadhan wuxuu guursaday 2024-tii, Caaisha la yihahdaa. Guurkooda wuxuu ka dhacay Dakar 6 maalmood ka hor AFCON intuuna bilaabmin. Xiriirkooda secret buu ahaa ilaa markii dambe ay isu dhaleen sanadkii lasoo dhaafay bishii Maarso canuga yar. Marka Mane waxa weeyaan waxa uu saacad ugu dambeey adduunka kaga yaabsaday sababtii wadankiisa uu ugu qasbay inay ciyaarta ugu soo laabtaan iyagoo ciyaarta dhan banaday 10 daqiiqa ciyaarta xayirantahay leeyihiin ma ciyaar inay leeyihiin. Wuxuu yidhi, waxaan ka doorbidulay in annagana laga badiyo Ayaan ka doorbiday intii image xun Africa aan usoo jiidi lahayn, wadankeyga in la garaacaan ka doorbiday, macnaa rigooradaas la tuurta hana laga bada hadii la rabo, intii Africa adduunka dhan daawanaya la dhihi lahaa Africa waa kuwaan saan bay weligood ahaayeen inta la dhihi lahaa buu leeyahay. Marka Mane kiisii ugu horreeyay koobkan wuxuu ku guuleystay 2009-kii, waa kiisii labaad runtii. Laguma ilaabi doono habkiisii hogaamineed ee tartanka kan runtii, taasna waa taa ma ilaabi kartid in koobkii ugu horreeyay waddankan ku guuleystay Africa Nation, waddan ay soo mareen Alxaaji Doofi rag kale, isagu koobkan u qaaday markii ugu horreysay waddankiisa. Rigooradii ay World Cup ku aadeen Maxamed Saalax ku reebeen isaga dhaliyay, inuu ku guuleystay ugu fiican tartanka Africa, inuu yahay all time ninka Senegal ugu gool badan. Mane historic buu halkan ku haystaa. Midda kale, lama ilaabi karto Edouard Mendy. Edouard Mendy lama ilaabi karo, waa ninkii kubaddii ka badbaadiyay ninka kaa, waa ninka shukumaankiisa isku dagaalay. Ar shukumaankaas maxaa ku jiray yaa wariyow? Morocco niyo waa ciyaal bay noqdeen daacaddii Morocco. Morocco markaad fiiriso, xataa iska dhaaf ilmaha yaryarka ah ee ninka goolhayahan oo ninkan shukumaanka u hayay, xataa tartanka maanu ciyaarin, laakiin hero buu noqday. War Morocco waxa shukumaanka laga siiyay bal adu sheeg. Morocco inkastoo waddan islaam ay yihiin, laakiin waxay u muuqdeen wax dad aaminsan tafaafulowga yay u muuqdeen. Markaad tafaafulow aamintana oo shukumaan ku wareertid ama shukumaan aad ku foolato ee lagaa fuji waayo shukumaan, saas baa lagaga badinaya. Waa tii ciyaartoyga Senegal ay yidhahdeen, waxay yidhahdeen Ilaahay waa Ilaahay ma arkay nuur meesha lagu tashinayay, Ilaahay ma jiiftay yidhahdeen, waa soo jeedaa, waan arkayaan Ilaah wixii dhacay, wixii nagu sameeyay arkay bay yidhahdeen. Marka waxaa kaa yaabinaya dadkii dhammaa waddan muslim weeyaan shukumaan ay ka daba foolan yihiin. Senegal hataa ciyaartoy islaama u ciyaara. Mar dhexdaas miyaa tababare oo Nigeria ayaa mar laga badinayay tafaafulowgaas ka cabanayay, ka qaylinayay ya. Marka Morocco ciyaartan uguma weerin inay shukumaankan ku fooshaan. War shukumaankan ka leexda. War waxaa arkaysa sarkaalkooda oo boliiska camal, macnaha garoonka jooga, saraakiisha security ka mid a, shukumaan xadaa oo goolhayo ka xadaa. Waxaa arkaysa ilmaha yar 10 ilmood ninay jiidaya shukumaankan le keni Hakiim. Waxaa arkaysa shukumaanka xadayaad arkaysaa. Kow waxaa arkaysa shukumaanka in goolhayaa loo soo tuuro diidan arkaysaa. Maya xad marka adiga aad aaminto in shukumaan tafaafulo lagu soo aqriyey goolhaya iska agtaalo, haddaad waxaas aaminto ee wala Ilahay waxaad ka maraysid buu ku siinayaa. Nimankii penalty loo dhigay laga badiyo. Marka nimankaas xilligaas ya shukumaano waa ku dhacay be aar Marokaagu muxuu yihiin, maxay yihiin? Marka ninkan ujeedid Mendy, isagana waa nin taariikh weyn kubadda cagta ku leh. Ninkan waa ninka isku muujiya finaalo weyn, shabaqiisana ilaashta. Ma ilaabi kartid ninkan 10 sano ka hor waa ninkii shaqa la'aanku ay qabsatay, gaarayna go'aan inuu kubadda cagta isaga fariisto, laakiin kubadda cagtu mar kale chance siisay. Waa ninka 2026 Africa Nation clean sheet shabaqiisa ilaashtay. Waa ninka shabaqiisa ilaashtay Asian Cup finalkiisa 2025. Waa ninka shabaqiisa ilaashtay 2022 FA Cup finalkiisii. Waa ninka shabaqiisa ilaashtay FA Cupka finalkii League Cupka 2022-dii. Waa ninka shabaqiisa ilaashtay Champions League finalkii Man City ay ka qaadayeen 2021. Waa ninka shabaqiisa ilaashtay sidoo kale AFCON 2021-gii. Marka ninkan waaweynka weeyaan runtii oo taas waa taa. Midda kale, waxaa lasoo warinayaa in la ganaaxay macalinkii Pape Thiaw ee xulka kubadda cagta maxaa ridayay Senegal watay, ganaax aan la cayimin weli intuu garoonka kaga maqnaan doono, maxaa yeelay kadib markii xulkiisu ku amray in cayaarta ay ka baxaan ee garoonka soo gelin. Madaxweynaha FIFA ayaana ciyaarta daawanayay nimanka. Marka madaxweynaha FIFA marka go'aan buu gaaray, wuxuu ninkaas ganaaxa lagu qaado. Ya Senegal koobkeedu way qaadatay, laakiin macalinkaas wuxuu sameeyey adduunkii oo daawanaya, innagii idin hortaagan baad waxaad leedihin Afrikay garoonka ka baxaynaa wixii. Marka ganaax baa ninka la saaray baa leeyahay runtii. Marka cayaar foodo badan bay ahayd ciyaarta taa. Ninkan wuxuu yidhi innaga gool baa markii horena laga diiday, cadaalad darana lagu sameeyey, tiimkii garoonka soo gelin uu yidhi 10 daqiiq ciyaarta ka maqnaayeen. Inkastoo mataqaana uu raaligelin bixi, xataa wax cid ka yeelaysa ma laha. Ciqaab daran oo FIFA iyo CAF baa ninkan ku dhacaysa oo la shaacin doono intay tahay. FIFA madaxweynaheeda meeshuu joogay aad buuna ugu xanaaqay, wuxuuna sheegay in wax la aqbali karin ay tahay, kubadda cagtana foodo aysan qayb ka ahayn, ay tahay mataqaana go'aanka refereega in la ixtiraamo. Waxay ahayd wax xun buu yidhi ayna mar dambe doonin FIFA in la arko. Yaa CAF qudheedu arrintaas aad bay u cambaareeyeen, xiriirka Morocco qudhoodu aad bay arrinkaas yacni dacwad bay gudbiyeen. Waxay yidhahdeen nimanka kaa iyaga ayaa saameyn ku yeeshay bandhiga ciyaartoogeena markay garoonka ka baxeen. Ila mogtahay 10 daqiiqo ay rigooradaas maqnayd, inta laisku murmayay garoonka lagu soo celinayay. Marka qofka markay rigoorada daadaahdana muran la geliyana wixii waa la khasaariyaa. Marka Morocco waxay taagan yihiin sababta rigooradaas iyo bandhigeena u liita waxaa qayb ka ahayd bay leeyihiin oon si fiican ugu ciyaari weynay ina laga badiyey, maxaa yeelay nimanka iyagaa buuq nagu furay ciyaarta dhan, iyagaa moralka naga jibiyey leeyihiin runtii oo fowdo iyo buuq nagu kiciyey.
Marka dacwad bay u gudbiyeen CAF iyo FIFA. Marka macalinkii Morocco xataa Sacuudi bay watuu lahaa tanuu sharaf dara bay ku ahayd Africa, inkastoo ninkan raaligelin bixiy, laakiin lagama yeelay runtii oo ganax baa qabanaya. Senegal Sacuudi may fasax bay galeen, yani wadanka fasax baa la siiyey maadaama koob kusoo guuleysteen, laakiin dabaaldeg ka dhacaya caasimadda Senegal ayaa keeni doona in qaar ka tirsan kooxaha Premier League weli ay ka walwalsan yihiin in ciyaaryahano badan ay dib ugu soo laaban waayaan kooxda sabab ku aadan dabaaldega, sida Gana Gueye oo Everton u ciyaara, Ndiaye oo Everton u ciyaara qudhiisa, Ismail Sarr oo Crystal Palace u ciyaara, El Hadji Malick Diouf oo West Ham u ciyaara, Baba Matar Sarr oo Tottenham isna u ciyaara. Ya intaas ciyaaryahan oo dhanba waxaa laga baqayaa inay soo dhaqso waayaan sabab ku aadan dabaaldega dartii. Marka intaas waa intaa, saaxiib yaal, ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.